Ma aha Axmed Madoobe inuu maanta Puntland rabiyo, ma aha inuu SSC Khaatumo rabiyo, ma aha, laakiin dantiisa wuxuu ka arkay ninkii ugu horeeyo go-aansaday inuu caleemasaarkiisa ka qaybgeliyo, mandate rasmi uu leeyahay yidhaahu ahay. Doorashadii markay dhacaysane abaalka uma gudino xildhibaanadii iyo sida xildhibaanadii loo soo saaranayo waa ognahay inuu Xasan Sheekh ay ku adkeed in Axmed Madoobe oo xildhibaano dhankiisa ay ugu yimaadaan. Culayskiya uun dowladda federaalka kusii kordhi doono mooye, waxa uu soo kordhi doono mana. 2025 doorasho qof cod lama qaban kara dalkan. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaga miiska waxaa u saaran inay doorasho hadda la qabto, iyaga ay weliba maamulaan ay qabsadaan, maadaama Jubbaland awalba weligiisa oo isaga iska joogi jireen. Wuxuu rabaa inuu doorashada uu 2019-ka qabsaday oo dowladda federaalka iyadoo diidan oo qabsaday inuu sii qabsado. See ku qabsan karaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan oo inta badan aan kaga hadlo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaasi oo dooda ay markaasi dhex taagan yihiin. Barnaamijka inta badan Maxamed Cabdiwahaab ayaa igala qayb qaata. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Maxaa ka jira in markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka horyimid qorshaha doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana caqabad uu ku noqday socoshada shirka Madasha Wadatashiga Qaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirku maalinta furitaanka marka lagu daro ilaa 3 maalin oo maanta maraa sida la ogyahay. Qorshuhuna intaas ma ahayn inuu socdo, laakiin culeysyo badana soo wajahay. Sida aan ognahaba, shirkan qabashadiisaaba waqti u baahatay oo marar badan u baaqday. Shalay wararkii ugu dambeeyey ilaa maanta qodobada laysku hayo waa maadaama dowlad goboleedyada ay xilalkoodii dhammaadeen oo muddo kororsi intooda badan loo sameeyey, haddana weli madaxweyne Xasan Sheekh sidoo raba ay tahay in weli ay muddo kororsi kusii joogaan ilaa 2025-ta, siday wax noqdaan Nofembar la arko, maadaama Nofembartan ay markay go-aanka ku gaareen in doorasho la qabanayo ahayd oo madaxda. Xogaha rasmiga waxay sheegayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareena ay ahaayeen dadka ugu cuslaayo rabay in doorasho dadban la aado oo ay u diyaarsan tahay qaabkay doorashada u geli lahaayeen. Marka sida hadda xogaha rasmiga ay sheegayaan, Lafta Gareen xoogaa waa soo dabacay, laakiin Axmed Madooba xoogaa ku adkaystay in aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo codol la aado, ayadoo ay jirto in weli Puntland ay maqan tahay iyo SSC Khaatumo meesha soo geliya, sida xogaha rasmiga ay sheegayaan. Marka weli lagama hordhici karo oo in madaxa la kala dadba doono iyo in muddo kororsigaas laysku raaci doono iyo in la dhihi doono mar kale aan isu soo laabanaynaa intaan sanadkan dhammaan oo madaxa la kala dadba doono lama oga. Laakiin weli doodihii way socdaan. Laakiin ninka uga ad adag oo ka hor yimid in doorasho qof iyo codaha la aadaa la yidhaah oo ilaa Juun meelahaas 2025-tana gole deegaanaa la sameynaa la yidhaah, 2025-ta Nofembarna madaxdaa la dooranaa isteedyada dowlad goboleedyada in la aado, ninka ka madax adayga ugu culus hadda marka Lafta Gareen laga reebo waa Axmed Madoobe. Marka sida rasmigaa sidaas waaye, laakiin weli lama dhihi karo waa diido, weli shirka waa socdaaho laguma kala tegin.
Waayahay, maxaa loo fasiri karaa marka xilligan in madaxweyne Axmed Madoobe uu u doodayo Puntland, islamarkaana uu soo jeediyey in Puntland oo maqan aan go-aan la gaari karin?
Horta Axmed Madoobe taariikhdiisa marka dib loo fiiriyo waa nin aada u abaaldhac badan oo abaalka loo gala aan gudin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Axmed Madoobe abaal badan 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 oo u galay muddo xileedkiisan iyo markuu mucaaradka ahay iyo muddo xileedkii horeba. Marka loo fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh, doorashadii Axmed Madoobe 2019-ka dhacday iyadoo dowladdu diiday oo go'doomisay, ninkii ugu horeeyo go-aansaday inuu caleemasaarkiisa ka qaybgeliyo, mandate rasmi uu leeyahay yidhaahu ahay. Doorashadii markay dhacaysane abaalka uma gudino xildhibaanadii iyo sida xildhibaanadii loo soo saaranayo waa ognahay inuu Xasan Sheekh ay ku adkeed in Axmed Madoobe oo xildhibaano dhankiisa ay ugu yimaadaan. Marka hadda marka uu xilka kusoo laabtay, wuxuu yimid ayadoo dowladii madaxweyne Farmaajo ay Axmed Madoobe go'doomisay, gobolkii Gadoo dhan ay ka goysay, 4 sano oo uu xilka joogay uusan maamuleyn Gado.
Wuxuu gacanta u geliyey Gado. Xasan Sheekh markuu yimid, Axmedoobe abaalka u bula kow waxaa ka ah gacanta wuxuu u geliyey gobolka Gedo oo hadda asagoo gacantiisa ku jira oo ka maqnay intii madaxweyne Farmaajo joogay. Labo, xilalkii dowladda ee waaweynay Axmedoobe beeshiisa isugu daray. Waxa dhan oo Puntland iyo Xasan Sheekh ay isugu dhaceenba waxay ahayd ra-iisul wasaaraha, oo ra-iisul wasaaraha Puntland waxay rabeen, Dani wuxuu rabiyey in asaga ciduu la yimiday ama asaga uu qaato oo reerkooda la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna Axmedoobe reerkiis uu ku abaalmariyey, taliyihii booliska ugu sii daray oo labadii sano lasoo dhaafa asaga ka ahay taliya boolis dalka. Marka abaalkaasuu u galay Axmedoobe. Hadda markii Xasan Sheekh uu isku dayey Puntland inuu soo dana dhinac mara uu raadiyey oo taliyo boolis uu siiyey oo isku daya inuu weli sii raadiyo, markuu arkay inuu Puntland xataa laga yaabo inay Dani ay heshiis galaan, hadda Axmedoobe dhanka kale kusoo jeesanaho Xasan Sheekh qorshihiisa inuu ka hor yimaado bilaabay. Taas marka macnaheedu ma aha inuu doorasho qof coda diidan yahay ama go-aanada Puntland la-aanteed in la gaaro inuu diidan yahay. Maxaa yeelay doorashadan qof codka markii la ansixinayay oo la ogolaanayaba, goobtii lagu ogolaanayo golaha wadatashiga kamid oo ahay Danina ma joogin. Marka dastuurka wax laga bedelayay oo doorasho qof codar la keenayay oo xisbiyada laba ama saddex laga dhiga la dhahayay oo guddiga doorashooyinka hal guddi laga dhiga la waxaasoo dhan waa joogay. Asagoo jooga oo Dani ka maqan yahaa la gaaraya. Sidoo kale waxaa la yaab leh inuu SSC Khaatumo haddana maanta u doodayo oo uu leeyahay SSC Khaatumo masiirkeedu muxuu yahay, oo Muqdisho maqaamkeedii uu ilaa hadda hortaagan yahay, dadka hortaagan oo asaga kamid yahay, asagoo u doodaana lama arag. Dadka oo hortaagan uuna kamid yahay asaga ee maamul goboleedada hortaagan oo asaga kow ka yahay. Marka ma aha Axmedoobe inuu maanta Puntland rabiyo, maaha inuu SSC Khaatumo rabiyo maaha, laakiin dantiisa wuxuu ka arkay in maanta Xasan Sheekh uu maanta kasoo horjeesto oo waxa uu rabo uusan raadinin inay dantiisa ku jirto. Maxaa yeelay hadda doorasho la aada haddii la yidhaha qof codayna noqone, dowladdaana maamulaysa, Axmedoobe inuusan imaan karin waa ogyahay. Axmedoobena inuu tayram kale iyo mid kale uu sii raadiyo rabaa. Maxaa yeelay bila ka hore ahayd markii uu muddaxile in dib loo dooro karo uu baarlamaanka ka ansaxsanayo. Maxaa yeelay kuma jirin in laba mar, saddex mar uu soo laaban karo iyo afar mar. Marka dibaa loogu ansixiyey. Taas waxay muujinaya marka Axmed Madoobe taariikhdi lagu yaqiino abaaldhaca. 2009-ka Sheekh Shariif uu ku abaal dhacay markii Etoobiya xireen iyo xildhibaan laga dhigay, la yiri Etoobiya xildhibaan haysatiina soo daayay. Markii lasoo daayay Sheekh Shariif iyo birta ugu dhuftay, waa ka tegi. 2012-ka Xasan Sheekh markii heshiis galeen oo lala heshiisiiyo laga leexday, doorashadii markii la aadaya waa kii haddana birta ugu dhuftay. Farmaajo markuu yimid sidoo kale. Marka Dani oo aa ogtihiin, la ogyahay xilligii oo madaxweyne Farmaajo uu joogay, dowladda federaalka waxa uu kula dagaashanayo dhan inay ahaayeen Puntland, oo Puntland garab siiyo oo Puntland la saftay oo maalin kasta dhinac taagnay. Abaal uma gelin doorashadii xatee madaxweynaha. Waxyaalaha oo dhabar jibiyo kamid ahay sida xogta lagu haayo, xildhibaanada doortay uma badnayn Jubbaland, weliba soo Dani lacag ku bixiyey. Sidoo kale guddoonkii la dooranaya baarlamaanka qaar ka tirsan oo la rabay inay Puntland kasoo baxaan Jubbaland ay ka yimaadeen. Marka Axmed Madoobe sidaasoo abaaldhaan u yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh siduu hadda uu teeramkan kuwa hore marka laga soo tagaba uu reer Jubbaland iyo Axmedoobe uu u maamuusay, oo guud ahaana reer Jubbaland uu jufada Axmedoobe uu xilalka ugu taxay oo uu u go'doomiyey Puntland, sidoo kalena Axmedoobe gobolka dhanee Godo oo ka maqnay uu gacantiisa u geliyey, maanta inuu kasoo horjeesto waxay muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh inuuna marka hore tallaabankuu qaadaan uu ka fiirsan, ninkaana uusan baranin intii uu lasoo shaqeynayo.
Maadaama Axmedow dadka u doodaya ay ka mid yihiin maamulka SSC Khaatumo, maxaa nooga sheegi kartaa maqaamka waqtigan loo raadinayo maamulkaas SSC?
Axmedoobe SSC Khaatumo danka ma laha. SSC Khaatumo weli kumeel gaaray ku jiraan, ayagaanba madax rasmiya dooranin. 2 sano kumeel gaarahay qaateen, labadii sana hadda iska dhadhawaan umalaynaa inay Puntland qaybay ay uga jiraan. Weli Somaliland weli rasmi si rasmi ugama bixin oo ayaga nafskeedu waa u doodayaan. Marka SSC Khaatumo horta waxay u baahan tahay marka hore in laga heshiiyo, ma maamul goboleed ma noqone mase ma noqonayso.
Ilaa hadda SSC Khaatumo maamul goboleed maaha oo la ogolaado maaha. Waxa ka jirana maamulku meelgaara waa moogiye, ma aha golo sidii maamul goboleedyada ay baarlamaan iyo madaxweyne doorta iyo dastuur iyo wax walba u leeyihiin maaha. Marka SSC Khaatumo weyo haba ugu doodi kari ma jirto. Hadduu wuxuu doodaa maqaamka Muqdisho intaa ogeed la hortaagnay ama loo dagaalamayo u doodi lahay. Marka SSC Khaatumo dan kama lahane. Mar walba waxay tahaba marka ay Puntland iyo Jubbaland ay dowladda dhexe ay diidan yihiin, labadooduba waa isku dhinac. Marka mid kamida uu la jirana, midka kale mararka qaar aa la godoomiyaa. Marka Axmed Madoobe hadda wuxuu meesha ka arkaa inuu dani u danayhaana maaha, inuu Puntland u danayhaana, inuu SSC Khaatumo u danayhaana maaha. Hadda wuxuu meesha ka arkaa waddo uu ku raadsan kariyay in dowladdii asaga ay isku dhacaan, maadaama Jubbaland awalba weligiisa oo isaga iska joogi jireen. Wuxuu rabaa inuu doorashada uu 2019-ka qabsaday oo dowladda federaalka iyadoo diidan oo qabsaday inuu sii qabsado. See ku qabsan karaa? Waa inuu dowladda federaalka ay isku dhacaan oo ku qabsan karaa. Marka meeshaasuu ka arka moogiye, SSC Khaatumana dan kamale, umana doodaayo, dan u hayo oo maanta uu raadinaano ma jirto.
Waayahay, gabagabadii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda, madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maxaa kasoo bixi karo?
Wallaahi horta shirka muddo badanna waa tii uu dib u dhacayay. Haddana marka la imaahayay waa la kala fiigsanay oo Lafta Gareenna waatuu xoogaa gariifsanay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa kaas isaga naftirkiisa culeys ka taagan yahay. Hirshabeelle iyo Galmudug iyaga naftirkoodu doorashadii waa rabaan, inkastoo Hirshabeelle wax yar ay maalmo uga dhiman yihiin, wax kooban uga dhiman yihiin waqtigiisii. Marka waxaan isleeyahay aniga horta haddii xataa laysku raaco in sanad kale loogu daro maamul goboleedyada, culayskiya uun dowladda federaalka kusii kordhi doono mooye wax uu soo kordhi doono mana. 2025-na doorasho qof cod lama qaban karo dalkan, 2026-na lama qaban karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu maanta u doodayo in nimankan loo kordhiyo, waxaa uga khayr badan inuu hadda hore u qalad usoo geliyo istaraatiijiya, inuusan khalad kala gelin oo hadda doorasho dowlad goboleedadan mandatekoodu dhammaaday ama waqtigoodu dhammaaday doorasho sidii loo geli jiro dadbaneed loo galo, taasaa horta dhaafaysa. Laakiin ma sida hadda madaxweynuhu uu rabo una badan tahay inay ku dhammaan doonto, maadaama isagoo awoodi oo awood badan uu haayo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in haddana dib loo sii dhigo, la yidhaha 2025-ta aa la qabanaa, haddana guddigii doorashada iyo xeerkii doorashooyinka iyo wixii baarlamaanku sii wadaan in la yidhaaha, oo isagu siduu rabo saas waaye. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaga miiska waxaa u saaran inay doorasho hadda la qabto, iyaga ay weliba maamulaan ay qabsadaan. Sida muuqata hadda Lafta Gareen xoogaa waa soo dabaciyo inuu ka tanaasuliya laga yaabaa. Axmed Madoobena inuu asagana waayahay iska yiraa, sida uu ka yeeli doono markuu ku laabto magaaladiisii asagaa yaqaane ay u badan tahay. Marka lama sii saadaali kara wax kasoo bixi kara, maxaa yeeley waa culays badanaa jiro inuu xilligan ka hor soo dhammaaday bay ahayd. Laakiin waxaan isleeyahay uun madaxaa la kala dadba doonaaho, qodobadii hadda ka hor golaha wadatashiga ay soo saareen hala dhaqan geliyo, sidii kii hore camal layska dhihi doonaa, taasoo ay kamid tahay in doorashada la qabto. Marka sida loogu muuji doono in 2025-ta doorashada la qabanayo ma aqaano, laakiin in xoogaa uun dib u dhac uu yimaado oo sida hadda ay bahashu iska tahay iska noqoto, sidaas in ay ku dhammaan doontaan aniga qiyaasteedii ila tahay.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Falanqeed Toddobaadka oo aan toddobaadkan kaga hadalnay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho.